Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhugunsadayaal iyo fiirsadayaal, meelun waliba waa telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba sharaf wiigning ahaa in una geeka stuudiyihii niikala suganyi guddoomiyiga gobolka Baay, Cali Wardheere Dooyow, oo si eed ee dalka gudaashay i binaanshay ummato ka nool Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, si eed iyo ongorodayan. Wali guddoomiyaha geeka ku hadlo doonana arrimo fara badan oo la xiriira horumarada gobolkan Baay, gaar ahaan howlo badan oo baryaalkii inkada dambeeyeen ku wadan maamulka gobolka iyo kan degmadaba magaalada Tanbaydhabo iyo horumarada lagu deeri. Marka hore, mudane guddoomiye, ha ka dhawaaw TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ad oo marka hore nin sharaxaasa horumarada iyo weliba hoologii ku dareeri gobolkan Baay xilligan odan ila hadalahayta, weli isbedel ee iyo weli barnaamija ku jara. Bismillah.
Ciidan mahadsanta. Markan horeyta maanta ku salaamay TV-ga iyo shaqaalajay ka faraxsan geeka ini ana kooy oo stuudiyahan geesin kala kulmo oo weeldhana kulankan. Marka haddii aan nahtiin kooba, guud ahaan gobolka Bay dhiniyaal badan oo nay tahay shaqo oo walqabad ayaa ku dareereen, inka badanaatay degmada Baydhabo iyo degmooyinka kaleba. Markii oo anagan degmada Baydhabo markaan lahaa beledka Baydhabo oo caasimadii gobolka ah iyo anka badan horumarada oo nay tahay dhiniyaalka oo adeegyada guud oo bulshada oo sida oo nay tahay horumarinta sida adiiba la socoto dalka Soomaaliya iyo la qabna dhibaatada 20-kii sin, 20 iyo dhowrkii sin lahamoodi burbur hoog lee ku dhihi. Burburkaasi iyo dagaalada iyo dhibaatooyinka dadka haayeen mudmayla la harbiyahay sidii muddo la badbaadin lahay. Marka wal wiin oo lagu qabadi dhiniga horumarka ama jarna madii oo dhabto sheegna. Marka waa markii inka horeeytay muddadii maamul goboleed Koonfur Galbeed la suubi yaa way bilaawtay inay dhiniga horumarkan isuna qiib la siiyey. Horumarkana sida adiiba la socoto may qiib ku ee naftiis may leedahay dib u nooleynta dalka, may qiib ku jeysidee may leedahay nabadda qiib ku jeyside, caafimaadka qiib ku jeyside, walbarashada guud ahaan baahida ummadda oo dhini walba ah haddii oonay tahay la horumariy may leedahay dhiniga oo may leedahay adeegyada guud wal iska hirimo walwalba. Marka faylayin hata faylanin marahayte mayna rajeynay hatana ini oonay tahay sii wadna haddii Ilaahay ah.
Waayahay, mudane guddoomiye, gobolka Baay madile era waliba uu ka kooban yahaa shan degma: Baydhabo, Berdaale, Buur, Diinsoor iyo Qasa Dheera. Ada gobolkaas dhan waliba ku ataa guddoomiye, guddoomiyaalka oo degmooyinkaas kala iyo ada qaabka an wada shaqeeya haytan, qaabka an wada hariira haytan. Way ogayna intii ada inta badan mararka qaar degmooyinka goboladuna ada marba bil meelseedasay bulshadaas wacyigelintii iyo howlasha ada ka jartay. Bal wada shaqayntii iyo hariirkii, maadaama xilligii hore sanadyaal sanad lay jartay, hata laku yaaba meel hor maamulka ka ankori xaalka iyo wada shaqaynta, bal sidee bulshada intii adan sharaxdo?
Iidan fayl mahadsanta. Maybu ahaa maamulka gobolka shan degmo sadiiban sheegay, degmada Baydhabo madii laku reebo afar degmo kala jirta. Marka wada shaqeyntaana faylata, inkastoo sadii bisku ogdi dalka shal hirhirinya ini dhiyaan marba la fada ini oonay tahay lamba hadla seeda suurtagal aan hayn, laakiin xiriirka oonay tahay communication ka baa jara may waa la dareerna horumaradii iyo hadba wali dhibaato ee jaro markaas ay gurmadan baahan qayla dhaamiyo. Degmo walbana maybu ahaa capacity iyo sidii horumar iyo isku halmeeyo dhan, laakiin may waa ti walba ku dareerta may leedahay horumarinta bulshada, sida oonay tahay adeega madii oonay tahay abaaro jareen waqti kulli wala gurmid, madii oonay tahay dib u dhiski wala jaran meelo badan oonay tahay la dhisya jar sida Diinsoor iyo Berdaale iyo Buur Hakaba iyo caafimaad iyo adeeg walbarashada iyo intaba may leedahay wala lagu qabadi. Marka sidii xaaladda inkastoo dee sidii la fadaayan hayn, laakiin may waa xiriirkan faylay.
Waayahay, dhiniga amniga madoon hanjeegsana, mar badan way ka nagnagdeena oo ka maamulhaan in jididka laska furo doono, sida Buuri Baydhabo laska furow, Baydhabo iyo Bardaalo, Baydhabo iyo Diinsoor, Baydhabo iyo Qasadheer, qaab noocgaasi lanaska furo doono. Inkastoo hata amni xumo iyo dhibaatooyin fara badan oo wiinsaas inin jarna, haddana inisdayaarowkii may ka dhiiridi karo markasta, mudana guddoomiye, may caqabad ee maamulka ku horsuran in jididkaas laska furo?
Runtaw wadanka Soomaaliya wali ku jar hata walabta geegale ani adantan iska sheegan dhibaatada jarta wal ogi. Degmooyinka iyo jididka iyo Hamar iyo Baydhabo kulli hihirinyin. Marka arrintaasna may waa ilaa madila ku bilaabo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka iyo kulligii ka howlan iyo meel raayis hay'ado qaabilsan amniga. Marka gobol iyo degmo iyo lan walba qeybta isku leegaade. Marka talagalkaasi jar hatana may waa media yaa lagu sii waday, maadaama isbedel la jaray maamul goboleedka naftiisa isbedel jaray, tilaabo horan qaado hata lagu rajeeyay mar ku dambeeytana hadhowto insha Allah. May barajeynay ini oonay tahay qorshihii la deji ini jiditeesay laga furo ama kala bilaabo fadi hata takaale.
Waayahay, madii laka dooraday ama laka magacaabay guddoomiye gobol laakiin magacaabay, walya anka badanoo adag ka nagnagdi way hayaana, wayba anbaahanta magaalo jid, wayba anbaahanta reed an dhisow in laka suubi. Wala anka horeeyo ada bilawtin wayba kumid ahaaye intii ada Baydhabo oo hadda caasimadii kumeel deerka ee maamulka Koonfur Galbeed ada ku fuliida jidad badan na ada ku biida. Shayga madi la bilaabawno dabcan eeda aan adigi in mayla raay laka dhiirido hoolaas hor laku fuli, gurudadayna la dumi. Marka wali oo ada kii qaadatay caqabada wali hoole ee kii qaadatay, maadaama hata walaagooba la fududaaday, shay kasta madi la waa laku baradaw, barnaamijkaas may ku baratay, mayna umuto in sheegaas, mayna caqabada ah ko waajaheeno oo ada ku gudubtay?
In runtaw maylaray Baydhabo madii hata aan qaadan example, madii aan maamulka maylaray aan bilaaway, inkastoo walba la gobadin jaran, may waa hooloy aan baahnaytay, baahidii eedan jartay kumid haytay jididka. Saas daraadii may buha priority-gan siinay in oonay tahay jididkii la helo. Hadii may ku hadalhayna caasimad, may ku hadalhayna xaruntii ku meel gaarka haytay maylaray dowladda, may ku hadalhayna xaruntii gobolka Baay. Baydhabo madii uu Soomaali laha sheega Hamar iyo Hargeysa iyo hobleer Baydhabo ilaha ere. Marka ini oonay tahay maqaamkasi in nakaatiya la fade lanki hadhigay madii isu kooyo oo hor koyna sidii isu ka aalaysi kufayla nagad walaan horreeyay oo in la suubiya tan may waa madi belidu ku hadalo jidku jidka may bua beledkana fidiya, jidka may bua sehele may leedahay ganacsiga, jidka may sehele may leedahay ini dadka guryaalka iyo faylaadan may leedahay gurya qiimo weel dhadan oo toya sehele. Marka taasa haytay tan oo lahay leedahay jiditee number one ee walqobato focuskan saaran. Madii aan ku jawaabo may kula kulantida may waa wal kasta oo la weelo oo bilaaw ee dhibsheelata, laakiin may bakin sheegay ini oo walaana ku baradi may ata ini dadka yoo dhan wal fayla fadaayan lan wal fayla fadaana male. Madi madaasi lan qiiman shay wala ku gooyo lanka runtiina hadoona jida biyaan madoona kalena jiditeedii horan jaran oo bahnaayen oo laha kana nagaday, lan welba dhisaday, lan welba haka darahaya toosiyaani weli jid usub biyo madeer jid biyo may leedahay meel jidba ku bilaawanayn oo jid lagu biyo. Marka haun hatu weelani may haayaan jiditeedii oo lahka nagaay sidii hada jaran. Marka lamba gurigay waa lagu gooyo may waa dhibsaday, laakiin markii oonay tahay isu arag madii la suubiyo jidkii la suubiyo may mar hore lan weelo waaye yo dhon leeyihin hata may waa niyaha dayti ya sheego hayan. Marka madiha kooba may waha dadweynaha yo dhon may waa lan oo diidan ma jara, wala tusoo fadaayan wala ini la sheegay ini laku dhabeeyo fadaayan hoob yo aragayna may waha yoba may leedahay hata geeka koy minka indumi koy jidka xaafadaan jidku bi koy saweel yo le hata yo dad tuugo hayan. Marka ini oonay tahay lan welba xaafadiisa la suubi, lan welbana may leedahay laqooda hooliyeedi hayti unu ka yaraani hata ini una geeka xaafadaas aan baahane baranta aan baahane lata jadwalka hata ma koy korno bili dambe siin koyan iyo noo maro hayt. Marka taas may ka tusaasay dadka ini oonay tahay wal fayl an diidinayn wal suubiyo kana an diidinayn may leedahay 99%. Marka ciidana anka mahadnagay weliba anka hambalyeeyay dadka oonay tahay beledka Baydhabo degan ini oonay tahay garabnaysiyan ini oonay tahay hoolaya gobsaman. May kale kala socotiyey ini gobollo kale hata iraabtuma inka damboyti wasiirka oo badda iyo dekedaha oo hakujeeda may leedahay degmada Wanlaweyn ere Walaweyn jididku biini fadaan ila talido fada eri Hudur oo tari may leedahay jida fadaan mado dito bilood Tola Baydhow handiraan adanta minili roogdo codsati Berdaal oo koytay usbuuc Berdaal mahni roogdo jiditale minin biido le may ka tusahaytay. Marka ini oonay tahay dadka fadaayan wala fayle lan fadaan male lan welba aglaga Ilaahay sii dadka kalena gabalay may leedahay fayta ada fadaas lan welba fade, laakiin faktiga ini la taabado karo wala la weelo karo bisa kuma qonaytay iyadan tijaabinay faylata hatana may rajeyn ini iyada sii wado.
Waayahay, madii aad isbarbardhig suubida dadka may madi horena amboorayan oo meelaana landaari lanin dhibi hoolo mahayno, hanta mahayno, walaayo un haysana laninku baabi'i in la hayan oo hatana kiinka weerayan, may farqe eh meela jar? Yani dadka madi horena may ka programsanaay, hatana may ka programsano aragay.
May waa hor dadka madi walayo wali arigan hindhoosho ya maalan haddii oo wala dumiyelay madi hor dheegen oo Soomaaliyan adii bogda warka madi wala madi la sheegay wala laka dareeha war matashilka meelo isku ku jaray. Marka barbagaan iyo nay toy sal wala wal yani lan welba isku aaminay wali leer, laakiin aragtida dhimanayd madaan kin sheeg may bua ini wala la weel oo faytiyoon la arag bise ku maqnayd gobolka iyadan hoob la weel. Marka may waha jidka furan hata dad oo may jaray hooba Baydhabo ka suurada waasa minkay isu dhan dumi aran hata Baydhabo baa ka suurada waaso silifada inagaas ani minkay jid maka jar, laakiin minkay dumi ari waqtigaasi oo ad sheego hayto madaas dadka diidaan adalata lansaasarin haad isku jar. Marka dadka dhan may wala wal oo may dharaa shakhsiyaad ay naga koran ma lan diidanay madii hata kin sheega programkan hata anaka er ibinga kula kula goob ka er may waa ani been sheegay may waa eed iyada noo mada horan naftiya warka soo galay ka guro maahina lan aan anseeday miishay oonay tahay 90% may waha mi qaadan adiiba hata adi kumid ee dadkan xaafado dumiyey wala ku gooy adin ogda xaafada deriska ay kulli hata og meel problem kula kulmay hata geeka may dhahay meel salis galay jidala dumiyay leh ma jarta. Lankii walaa doodan isun walqan yaa ooba oo ani kaswaay dadku akhyaare la kooy isun akhyaartan way raasay wala la suubiyo ralle raasay wal iska wada raasanya oo dadka dhan raalli ka inga suubin ma lan oo hata geeka hoglin sheegay ma jar.
Waayahay, hoolow isan haytan oo kumid eta may la eraay jididkun iyo hagaajintiyo jidid biyow ma eraan jididkun hagaajiyowjo madii mashruucun helan lay fuliya haytanaya suubiyaasana mase kala meel isin mashruucan in hayne hool in madaas laku fuli in haynaba in hati la biyo ka taliyaasan?
Ma ee ini madi wala hele macnaasha ma ee walay wahaa iid hortiya la agalade wala lan hel horta dhulka la diyaariyay jidite wal biyo jidka baahan wali tabar ee lahay madaas wal suubiya wali kaalma adduunka laga baahan yahay hoob la hel wal ka dare, laakiin ma in fadhiyo intaan beeso karo may la raayso ya jidkun madaasiya biyo wala roo ma jiraan waqti may ka dhumiyo saadaha dadka la roogo may buaha maalin walba meela la biyohay jidite diyaar la kuweele jidite hoob diyaar la kuweele wali oo gaar haan un helna suubsado kornoon suubsadaan wali kale oo adduunka un ku codsano erna jiditeedu ma aan fadaan tabartaan inta dhaaf wayto erna yoon hoob kaalmaan helna may waha diyaar suubis yoo fududaaday yoon. Marka hool oo may waha dareera suumahayn hool oo la sugo may leedahay mashruuc la helay mashruuc wala mashruuc unuba suubii korne unuba qabne arkaawada dhikadaane shiido hankan hatumadu sanaado naftiyatan ad aragaas yaamadu ini walaagen suubsano tala galaane wali kaalman helnona madiidano may waha dhawaayaan ilaan may waa haddii aad ter mashruuc sugo waylu kayaabe 5 sin ini mashruuc wala hele oo 1 kilometer suubiyo. Marka 1 kilometer 5 sin sugaane may leedahay ini lankal idis dhisanta oonay tahay laamishii dhisinyi bees USA dhiibiyanta ka sugaane may aqla ma ayada inuun iskugu weydiino nafteen wali tabarteen ee weeln ya kafaylata. Marka saas daraadiya may waa ini oonay tahay jidite binaawsho dareer jidku isoo binaawi hoblka dhagado jidba angnaki waan way wahaa sidii la fadaayo hoob oo la helo suubis iyo madiyada sahlinaade. Marka maka hirin ini beesa la helo may leedahay mashruuc la helay.
Waayahay, mudane guddoomiye, reer ka degan Koonfur Galbeed ama bulshada iyo ganacsatada inta badan way eraayeen haddii mashruucga la fuliyo ama jidka waa la dhise ama meelo yara waa laku qabada la era kambaniyaal kale oo deegaanka aan hayne iyo howlas farto lagu saare fuliyaayaan dadka shaqeeya xataa mararka qaar way bala eraaya dad meelka lagu shaqeeya ka shaqeeyaan dadka deegaanka ma inku faa'iideeyo. Howla isan hatu wadan may ku kudubanta howlagii hore dadka contractiga ama heliisyada ama shaqada qaadadow dad deegaanka ewa shaqaalaha ka shaqeeya oo shaqa abuur annagadaas dadka deegaanka ewa maskala sida dadka kacan docodayano markasta leeyin iyo walku jar.
Horta daawo maba ku leedaas may leedahay Soomaaliya lamba oo walba weelo lama ku dacwaday may waha madii oo ku hadalaan qodobka hata ku hadali may waha shaqo hobal gobodo wejiyo badan lata shaqada Waana shishal etayana naftiyaba shaqooyin may jare oo lambay dhowro qobada korna shaqadeeda lanki qobada koro meel kasta koyo ya suubi ka faylata. Shaqooyinkana may dharaa oo shaqaalada naftiya oo meelo ka shaqeeyo ku hadalnay mar badan may waha walaagi inta lagu helo kor ini dadka arlaadan lagu qaado lamba meeli roog shaqa si usan kale aan sheegnay hay'ado naftiya wal qobadka kumid eta iyo maadaama dadku kaalmayo shay wal qobadosho aan kooyen ini shaqaalada localka la qoro shaqo ku helan naftiya wal qobashoodii kumid eta shaqa abuur nololya koran qaadaas. Marka dadaal shay jar, laakiin madii innagan hata shaqooyinka oo jiditay oo kale haddii shaqada jidkaasi la qodo an baahata wala birsho oo jidka la kasuubiyo lanki inta qabna lanki qabaya la siiyay shaqadaas may waha may ka taliyaan ini oonay yana ganacsatada naftiya oo waado shilaysme tayadii koran qaadan mayba muhiim ah wala la dhisiyaa muhiim ah lanko shaqaale contractor ee ganacsade wala u saheli muhiim ah shileedii may ku muhiimsan wala la gobadi. Marka haddii la ero lan local ee oo reer arlaadi ee shaqada la siiya dheer shaqo oo may la sidii la fadaa in hayn iska soo biyo barana leet may waa shaqadaasi walba mataraas may buaha shaqooyinka la gobado faar qabiil ma galaan wala faar qabiilkan galaana may buaha wala oo la gobado tayadii oo muhiim ah faar qabiil ma galaas eleen hoob uneerna hato dhakhtar qabiilka in hayn mii daaweeyo tolo qabiilkan dhakhtaranka jarna may meeliyaada caafimaad ma kusugaas may waa daawo hoob fadaas hata hamara fayle Turkiya fayle walaa lata may waa fayle weydiyo hayd yada lamid et wal gobodkan wala gobado hoob fadaan wala gobado oo fayle hoob localka in tartameen walka tartamay shaqooyinka hadda way jirtay dareertay sanadkun iyo sanadka haddii hoob ilaahay na deersi mashruuc weyn oo jidka suubiyo jidita Baydhabo kumid inka weyn ah oo laamiyaal la saaro. Laamigaasi la saaro marku haddii uun erna geek bandhiga Baydhabo la bandhiga tandharu la ero konturaadkii laha dhig alaabta lanka baahanyi lan reer Baydhabo en gam may ka qasbagna ini lan kala qaba un siin hoob lan Soomaaliya qaba siin hoob lan Kenyaan qaba siin hoob lakuwaay hataa lan Turkiya qaba in un siin. Marka una way waa muhiimka mayning shaqada la qabado oo qobsamaaso dadka an hiraas taasaa muhiim maayna lanko ganacsada jeebshay wala isgala ani ku faa'iideey us ero walaago ebaaya reet marka la beriyay hatana sidii nagadaas muhiim
Waayahay, way baan la jeeda wal tayo in la qabado.
Wal tayo la qabado, wal tayo in la koy dad tayo la koy marka shaqadan la ka tartan shaqooyinka bershan unu ma dhiibano shaqooyinka may waa international wala tender gree journal adduunka la ka qoray wala ka tartame. Marka tartanka ma qeyb galaan reer Baydhabo madi lan kala ka guuleysido unu walmaysi oraayan meeli shaqada ka dhijiyo ma aragaayan madi la buuysido silan buuyo ma gordan meeli $1 milyan hayta 100,000 qorde hadhowna wal hadlaayo faday madun hoobo shaqadeeda baayo natan weyliya unu walmayna siya dadka la siya taasi magada mas.
Waayahay, ada inkastoo deegaanadan si iyadan aan ku warqabta oo muddana ka roogda inkastoo dalka banaanshayna ada jarta laakiin iyada aan ku warqabtay howlo ku dareera deegaanadan way hadhamaatay dowlad oo 4 sano ee kumeel deerhay yahalaha ku gudubi waylan gudubay dowlad kumeel deer aan hayna oo yeena teram 4 sano ee haysata. Dowladdii hore may laha ku baraday dowladdanse bulshada may ku filaayaan dadkana dhiniga fikirsho iyo biseel iyo siyaasadeed xilligii aysan kooyasan iyo hata ma isbedel?
Dowladnimada iyo maamulka iyo horumarka way waa wal oo bilaawda oo dareero marwel 4 sano kahor meeli roogni way ku qaadasay TV-ga hatuuna fadhiyni waraysiga uma fadhiyna raadinaada miyaalne madaasiisaan jiilo may wahaa haddii qiyaasa horta shaqateeda le madaa ku bilaab geekan wali una fadhiyna TV live una fadhiyna oo argo hayt madun meela example ka anka gaaban ee ada anka dhow ada ka tuso kor may wahaa 4 sano la shaqeeyay wasaarado jiran hay'ado dowladeeda jiran ti walba shaqadii hawadati wasaarado oo shaqadii oo si faylan level ku deerino fayla jiran haano oo gaabis jiran hata geekatan may rajeynay hadda dema meeli shalay roogdi inay lagu qaado dadka mar walba may waha maalin maalinta ku damboyt walay oo shalay qabeen wal kuwiinga fadaayan shacabweynaha madaan ku qaad may waa wal adduunka dhan ku jaro wali shalay haay geeka wal kuwiinga la faday lan geek hoba lanko maamulka usoo koy maaha ti shalay haado may koo fado kuwiinga la koo faday. Marka may waha ini roorka roorka dar lan walba meelis rooga dareerkii shalay haay dareerka dar wal qobodkii wal qobodka dar 4-ta sano hadda dhamaatay 4-ta sano kiigda walku ini walkuwiin koyn rajayaan waana eta may waha waayo aragnimadii un 4-ta sano ku helnaya may waha lanku faa'iidaysaday 4 sano dib ini oonay tahay wali haqaldamaay haqaldame wali oo qaladku isugahay lanku faa'iiday may waha ini laga daydo an qaldagna markeel oonay tahay la qobod meeli gaabis ku jari wala arag ini meeli ada dhabuy. Marka mar welbana hor dareerta ya meel raayuso horumarka markii oo example kingaad 4 sano kahor inta lang mishaar qaado lama tumanko qof hay'ad in shaqeeyo jirta.
Eed iyo eed.
Geeka kumaan kun oo dawlad in shaqeeyas. May kale kin sheegay madi koreytiyaan gudoomiye nagdaay. Dhalinyaro badan ay kuwaas shaqo fadaan. Nin qalqaaliya raayano may leeyahay recommendation inka qoyan. May fadaasan madiyan erana hay'ad hebeley too shaqo ku faday raay. Hata may waa wasaarad hebeley shaqo ku faday marahay. Geebskan ini wasaaradda shaqeey bal ku obsaday. Ini dowladnimada may aaminsanayna ini dowladna shaqeey karo walba lahayn. Laakiin geeka may ogaadasay ini lan hay'ad fado on lahayn dhalinyarada geek ki walba wasaarad hebeley to iyo shaqo i ku fadaay. Wasiirka may arag doo maro hay joogo marka iyo naftiya isbedel.
Waaya, mudane guddoomiye, eedaa mahadsanta. Weli telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo noola dareertan, welina wareysadahayna guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow yana si toos anin la hadalahaya. Mudane guddoomiye, markii hanriyad hangnagana reer Baydhow iyo dadka deegaanada inta badan way laku owaaday oo eed hagnagnagaday lama shay oo ah abaar i oon. Khibradda kulley lan oday ahoo deegaanadan inta badan handhokahayo wal badan kula dareerata. Ciladan oonka ah iyo ciladan abaarta ah oo mar walba hanagnagatay meel dheer anseedana ma inka wacan oo dadkun deegaanku le ka habsida?
Waa lamaada shay aad sheegtay wal dad galanta ka hay ma abaarna dad galanta ma ka hayan. Haddii aan hayna dagaal hoob dhiig abaar iyo abaara sheene taasi way waa bini'aadanka suubi, laakiin abaarta roobka kirin way waa wal bini'aadan galanta ka hay ma way waa wal Ilaahay galanta ka hayo. May waa marmar dhiyaas inti la jarin dhii jartay haddii oonay toys xilliga roob goon, inkastoo xilliyaalka climate change wal dhiyano roobabka naftiyo yaraadeno injiga badadi saas daraadii abaara koyas abaartiyeede. Marka may waha abaar oo ku koyti may leedahay dabeecad shaantiyo dad bini'aadan may ka eeda kor, laakiin bini'aadanka may ku jeysadi jiray nabadi madi jarti may waha abaarti yo dareensha yo libii jaray may waha lan welba meeli roogiya gargaarka ka deeray walahta qaylooda badiy may waha ammaan laanta jarta lanka may leedan ka gurmuda fadi may waha majeeyi korta. Marka wal isla aragay abaarti madun allaar madaha lan welba abaar abaara lee may waha meelo ya liska kuusay dadka iniskoy may waha gurmadki banaanka hay oo furfurnaanti aan jarna. Oonka oo madiha kunaga noona Baydhabo ato meelada inlijeedada ato may waha oonka Baydhabo. Hadda jiilaala la roog, alxamdulilah, jiilaalka ato madi beledka kubat waro bii buuhana may waha abaar oon ma jarta, laakiin beledka Baydhabo madiha nagan beledka mada koowaad dad yay badi mada lamaad biyo Baydhabo la waraa roobka kirinyi naftiyo abaarti aad sheegas ilay roobka kirinyi xilliga oo hataa na moodi hoob roob badan qubad ee leh walaa biyosho fay lahaadeen. Haddii roobka ba yari may waa biyo aad hali yar. Marka saas daraadiya jiilaalka ha degdege. Marka yaana way waa wal oo kirin may leedahay roobka Ilaahay sheen oo kirinta may waa wal ku qobad oo haddii biyo meel dhika ma erkorto biyo keediya ma erkorto wala lagu qobad koro may waa.
May Dadka wayba sheegayaan uduna may la raay ceelal la isticmaala in si kale lan isticmaalahay dadka ceelalka galanya kahay oo maamulkii galan adag aan kahayne madmadoosay may la raay walaayfada isku suubsadaayan su'aalaas iyo weliba argument noocaas ee beledka ka jira.
Taasi propaganda in qaadeen sababtoo ah haddii biyo yaraayano madi yaraayan gadgada koran jiilalka ley maahe madi roobkan yaraayo fadeena may waha saasa weel fadeen madun belooley dad ma la geedeen hayo may waha mar welba inta yaraayan biyo male guri fadeena. May waha baarnay taas may waha eele ya biyo besho eelkii oo 3 saa 4 saa biyo sheeni jarya hoob 10 daqiiqa la shibata lakii motoorka biyo male. Marka biyo yaraan oo dabeecadda way leedahay Baydhabo biyo.
Waayahay, mudane guddoomiye, dhalinyarada oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed, way inta badan sheegayaana eed doormanka lihiini howlaha siyaasadeed wayba leeyin may leerahay iyo dhiniga shaqada iyo walaalamad ah. Adina baa inta badan ka nagnagday dhalinyarada in lafdhabar bulshada eta. Way dhalinyarada ka nool Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada ka nool deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, may khibrad eh iyo weliba aragti eh adaka biiri fadi oo ka eedan dhiniga horumarinta dalsho? Dhowr maro waraysuna kooqaadnay bay sheegtay in dhalinyarada nafaryo dooryo ku gaabiyeeno mararka qaar meelaha social mediaha walaal raw madmad dowlad ama siyaasiyiin in dadka cambaariyayano waana lanayn baahnayn. Marka dhalinyarada dhinaca kale ba leeyihin dadki odayaalkiya weli siyaasadda iyo howlagii galnya kala jaraana door maynin ku binaan. Marka odayaalkii isku neebsayna fadheedan leeyihin. Marka dhalinyarada maynka baaqalay?
Runta horta dhalinyarada dadka kumid yihiin dawaalka roorowniyon dhalinyarada in shaqeeyahayan. Horta marka koowaad may hilmaansana lan shaqahan bahay onijey hilmaansan ma jiro. Dhalinyarada dadki dhali ahaan shaqeeyahay meeloley walna lisla wed markii oo tari door siyaasad makalena may waayada wayba kaerafaday golaha wasiirada hata la hadhisay inaad fiirido deediyo fiirido. Marka ini dhalinyaro doorka lati in kal meelakin shal bahase 7% may bua dhalinyaro wala hata kabinadka Koonfur Galbeed madi mithaal hakin ku qaad dhalinyarada yooba badan ha yo dhon geeka shaqa misla helaayan has daba rogan hano geeka wal helan han kalen helaayan xafiisya iyo wala ka shaqeeyo hay kulli walba ka shaqeeyo hay kulli yo dhalinyaro way may leedahay dawaalka derbiya fadhiyadan iyo geeki hore dowlad saada jarta iyo aan araga jarnay taariikh lehaayaan. Marka in lagu faa'iideysiiyo taariikhdii wala lagu faa'iideysiiyo dhalinyarada doorsha qaadata waa la baahan yihiin waana qaadado haayaan. Marka laakiin dhalinyarada mayn badana ini oo over ambition nagada maybe waa qofka ini step by step wala fado iyo mustaqbal iyo hankoriyo la faday dugsi sare ku bahay wasiir faday na meelu meelu mesla galayaan lan welba ini dugsi sare dhamay wasiir helan meelo inta 25 wasiir ya dowladdan ku jarta madii ku aan 25 dhalinyaro lay maroogda beledkuna malaayiin ka dhowin. Marka kii welbana maduu may faday iskoolka hoob hadhamay wasiir nagad mise xildhibaan nagad meeliyo ku qaldan yihiin dhalinyarada shaqo bilaawe ganacsi galan shaqo galan oonay tahay inuu nagada civil servant nagada oo may leedahay xafiiska yar shaqaha ku bilaaw saasaa wax ka deere meel is fadahay reed ma ku qeyb qaadanaa yo leeyin may boo irkan ku dhiyan fadayan geeka lee koy wasiir nagado ma xildhibaan nagado taasi tooyo ku duumeen ma iyada isku dhaafan.
Waayahay, gebagabadii marka fariinta ka eedan bulshada mayow oo dhiniga horumarinta, dhiniga amniga, dhiniga dhaqaalaga, dhiniga iyo isdhexgalka bulshada. Dabcan isin bulsho hogaamiyaha haytaan, mar walba bulsho ka dhex jirtaan, fariinta ka eedano bulshada aad hawada maryaas raadi e TV ba meel.
Fariintay may waa ini galantalis qabsado may leedahay dowladnimada dalkun oo mar hore baaba'day dib lahan noolay taasada deegas taasa mayna nagadaas ee wala la fado laka deeri karo adduunyada lakala tartami karo meeli dowla ku jarto hata dowle lankiseedo gorde may waha wal welba oo biniaadanka fado mayba madiyada helo karo may leedahay madi dal nibad oo dowlad jarto nidaamka jar isu roog. Marka ini oo hoole oo la fado hay oga lan welba fadee fayfay la fade hoole la fado na wada jira laka qobada kor maayna lanka shileys ma qobada kor, maamul shileys waa ma qobada kor haddii galan la siyaan, madaxweyne shileys waa ma qobada kor haddii galan la siyaan. Ini oonay tahay lan welba doorshay qaadada ya may ka deeranaha meelon la tiigsido meel la tiigsido meed ini dal nabad oonay tahay dhagado oo muddo lan welba jidey toosan qaado kii lan welbana xajay helow la hela oo nolol fayl caafimaad iyo walbarasho iyo nooc walba oo adeeg bulsho fadaasi la hela ya lan welba fade. Marka iyada in laka dadaalo may leedahay galanta la isqabsado fayle halkoo shay oo laisku dhaaf Soomaaliya may waa madi badidii dhongata erna may waa Soomaaliya walfayl eedan jeela lan welba walfayl, I mean wal welba lan walfayl fade lan welba walfayl eedan fadaan baabur fayl men fayl ya fayl walfayl yani lan injeelayn male lan fadaan male fadow ijeelinga shalay mado laakiin lan welbana wal hunga jeeli Soomaali wal dhan wal hunga jeela may ka jeela may heesayaas madi meel dhibaato ka dheedan madi oo dhibaato dheedan walba may yani walba injarna ka weelay ana may waa madi wal halawsan la sheego lanka qalbiji may buunbuuniyay madi social media iyo fiirida walba huno meel hun wal hun dhiyaa la buunbuuniya meel wal fayl ka buunbuuniyo markaas la aad madun to misle helaas ini ada wal faylana fadda wal hun jeelata misle helaas wal fayl jeelo lanka walaalka ini oonay toy faa'iido faylahada jeelo dalka dariska ah ini oonay toy nabadnagada jeelo adiib jeela qabiilka kale adiib qabiilka wal fayl la fadaase adin lijeelo wala lanka kale lijeelo walaad isla fadaas wal kasta oo aad isla fada fadi isla jeelada fadi lanka kale lijeelo. Dhaqanka Soomaalida ay bedelay oo ay nin wal hun jeelano laakiin wal fayl fad isla helaas wal hun hob ada jeelata adina wal hun helaas. Marka may haka gebi gabaayay warkay ini oonay tahay wal fayl jeelan uno dadka kale li jeelan un leylisi jeelan. Marka way waa wal isla gobanay.
Madii wala faylan la jeelan.
Ya wala Ya la helaha ada wal fayl hel fadaas laakiin wal hun jeelin yaa geeka wed wal hun may ka jeelin hadda lan Soomaaliya geeka Haddii qabiil hebel geeka intaas 100 qof la ku dili leer, qabiil yay buungaan maku naho.
wal faylan ko.
Makuhumaado. Haddii oonoy toy leer geeka lanko gudaajehaye, lanko ganacsi haye, hebelo ka saari leer, makuhumaado. Laakiin iska saara diide, qabiilshay wala weela diide, dalyay wala weela diide, dalko deriska dalkaasa dhibaato ku dhiidi hoob leer, isoo burburlay unoo burburnay yaley. Markun taasay may waha wal faylme.
Waa oo la saadaala sidoo.
Wala saadal wala injeela tayo.
Iyada mahadsanta. Wayba ahay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere oo kulan gaar iyo weliba waraysi gaar ee geeka siyaay raadiga iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudana gudoomiye, iyada keenka mahadnagaana. Way rajeeyaan insha Allah shaqo faylan oo bulshadan hayta insha Allah.
Iyada mas.
Insha Allah.